Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo go'doonka gelisay iyo sidoo kale abaaraha daran ee halkaasi ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay duruufaha adag ee ay wajahayaan shacabka reer Gedo ee isugu jira godoominta markaasi ay u keentay khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale abaaraha daran ee wakhtigan ay wajahayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa qoraalka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka Gedo. Soo dhowow daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay kusoo bir bartan, calaamada subscribe-ka taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaaga. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay go'doon siyaasadeed oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gelisay, iyada oo gebi ahaanba inta badan xirtay garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow oo ah midka ugu muhiimsan marka la fiiriyo garoomada diyaaradaha ee markaasi isku xiraya dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa saameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan, sida kuwa wakhtigan wajahaya duruufaha abaaraha iyo sidoo kale dadka kale ee u baahan adeegyada caafimaad ee ka baxsan degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka hadlayay xaaladda abaareed ee gobolka Gedo iyo sidoo kale duruufaha adag ee wakhtigan dadka ay wajahayaan ee sababtoo ah abaarta ka jirta halkaasi iyo sidoo kale ee markaasi go'doonka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gelisay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddo sanad ku dhow waxa u xiran garoonka diyaaradaha degmada Doolow, kaas oo gebi ahaanba ay mamnuucday in ay ka degaan diyaaradaha islamarkaana ay kasoo dulaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu yiri gobolka Gedo waxa uu ku jiraa xaalad abaareed oo aad u daran, taasi oo ay usii dheer tahay in garoonka diyaaradaha Doolow uu muddo sanad ah arrimo siyaasadeed u xiran yahay. Dhanka kale, bulshooyinka iyo sidoo kale shacabka ayaa markaasi isaga kala gudbi jiray buundooyinka muhiimka ah ayaa iyana markaasi go'an. Waxa uu yidhi buundooyinkii muhiimka ahaa ee shacabka isaga kala gudbi jireen ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaantoodba markaasi burbursan, mana jirto wax dib u dhisa oo ay ku samaysay dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi. Taa beddelkeedana gobolka ayayba go'doon siyaasadeed gelisay. Shacabka Gedo waxa ay markaasi wajahayaan xaalad adag, ayuu yidhi xilligan, taasina waxaa markaasi sabab u ah abaaraha ba'an ee halkaasi ka jira iyo go'doonka ay dowladda federaalk ay markaasi gelisay gobolka Gedo. Ma jiro, ayuu yidhi, gargaar bini'aadanimo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gaarsiisay gobolka, taa beddelkeedana garoomadii diyaaradaha ayayba ka xiratay, ayuu yidhi. Sidoo kale guud ahaan waxa uu markaasi uu sheegay gobolka Gedo uu u baahan yahay gargaar bini'aadanimo, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la furo dhammaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo ee muhiimka ah, taasoo sheegay in waqtigan meesha keliya ee gargaar bini'aadanimo loo marin karo dadka reer Gedo in ay tahay garoomada diyaaradaha. Haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalk Soomaaliya tallaabo u qaadin lagu furayo garoomadaasina, waxa uu yidhi dadka waxa ay wajihi doonaan waqtigan xaaladda ay ku sugan yihiin mid ka daran. Bulshada gobolka Gedo ayaa la daaladhacaya waqti xaadirkan abaaro baahsan oo guud ahaan Soomaaliya ku dhuftay, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale godobka siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay gelisay gobolka Gedo, gaar ahaan garoomada diyaaradaha oo in muddaha markaasi u xiran amar ka yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu mamnuucay garoomo dhowr ah oo ku yaala gobolka Gedo, kaasoo ugu horeeyo garoonka diyaaradaha degmada Doolow. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela muuqaalka, like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.